Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Maxaa Cusub Media Pro. Qodobkan waxaan maanta uga hadlaynaa, hadduu ilaa yiraahdo, deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo hogaamiyaasha horey ee xukunka gacanta ku haya uu ka mid yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Toddobaadka lasoo dhaafay Facebook waxaan soo dhignay ra'yiga dadka inaan weydiino: Cabdi Maxamuud Cumar maxkamad baa lasoo taagayaa, ma waxaad rabtaa ra'yigaaga ka dhibo ayaan niri, inaad in la xiro ama in la cafiyo? Dadka inta badan waxay dhaheen ha la cafiyo, qaaraa yiri ha la xiro ama ha la dilo. Marka waxaan rabnaa adigana inaad ra'yigaaga ka dhiibatid, aad noo sheegtid dareenkaaga, ha la xiro ama ha la cafiyo. Haddii la xiro, sababta loo xiraayo kolley dhibaatada waddanka soo maray waa looda ogyahay. Haddii la cafiyana, sababta loo cafinayo inaad noo sheegtid, fikirkaaga waa muhiim. Ani khaas ahaan aragtideyda waxaan dhihi lahaa ha la cafiyo, horena waan u eri, sababtoo ah hoggaan khalad galeyna ma jiro. Hoggaan kasta wanaagna wuu sameeyaa, xumaanna wuu sameeyaa, way dhacdaa. Waayo markaad ummad hogaaminaysid wanaag bes ma sameyn kartid, marmaray kaa dhacdaa, khaladaa galaysaa. Wanaag iyo khalad in la isbarbar dhigo. Marka qofka mar hadduu waddan hogaamiyo ama hogaamiye ku noqdo, wanaag uu sameeyey, xumaan uu sameeyey ha ku iloobin, waxaa siisaa xaqaysa. Macnaha wanaag uu sameeyey wuu ku mahadsan yahay, xumaantana wuu sameeyey, macnaha waan ama waan cafinana ama cafina, labadaas mid la waay. Laakiin dhibaatada aan qabno Soomaaliya ama guud ahaanba qaaradda Africa, dhibaatada aan qabno waxaa weeye qof hogaamiye ah oo ummad intuu hogaamiye intaasoo sano wanaag sameeyo oo maaragtay horumar gaarsiiyo oo xukun ka degay ma jiro. Taas mar la isweydiiyey, maxaa sababay? Waxaa sababi kara hogaamiye oo xukunka xoog laga cayriyo. Marka la cayriyana hal wanaag uu sameeyey la qiraynin ama la xuseynin, oo wadankiisa laga musaafiriyo ama dhagax lagu dilo ama xabsi la geliyo, isagoo maaragtay intaasoo 20 sano waddan hogaamin jiray, wadankiisa intuu ka qaxo waddanka qaxooti ku noqdo. Kii cusub oo qabta marka muxuu dareemayaa? Wuxuu maskaxdiisa waxaa ku jirto, haddii aan xukunka ka dego, waxa kolley ani wanaagayga xusay ma jiraan, intaan noolahay kursi aan ku dhigo. Marka taasaa sababi karto. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano America, USA, George W. Bush waa wada xasuusatiin dhibaatadu waddanku sameeyey intuu xukunka hayay. 8 sano oo xukunka hayay, waddanka dagaal iyo dhibaato la ku jiray, intaasoo ciidana Maraykanka kaga dhamaatay, Iraaq iyo wadamada kale, Bakistan iyo wadamadan Muslimiinta oo kale. Xukunka markuu ka degay, cid disha ma leh, ma la xirin, xabsi ma la geenin. Dhibaataduu sameeyey waa laga wada fadhiista, waxaa la dhibkaasuu sameeyey waa laga fiirsanayaa. Marka aakhirka waa laga wada fiirsanaya, waa laga doodayaa, hoggaan noocaas aan ka fiirsano unbaa laleeyahay. Asaga maanta waa wuxuu wanaag u sameeyey oo dhan waa la xusayaa. Library Maraykan ugu weynaa loo dhisay, George W. Bush Library la yiraahdo, wanaagiisa halkaasa laga akhrisanaya. Caalamka meel kasta internetkana maaragtay wanaag u sameeyey way ku qoran yihiin. Xumaantuu sameeyeyna sidoo kale waa waxa qoran, waa waxa taariikh u qoran weeye. Marka waa inaa waddan shisheeye lagu fiirsadaa oo maaragtay hogaamiye marka waqtigiisa dhammaado ama khaladaadkiisa bata inta lagu kaco la dilo ama waddankiisa laga qaxiyo ama xabsi la geliyo, in laga fiirsado aada iyo aada bay muhiim u tahay. Hogaamiyaha kale oo soo socda ayay maaragtay waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Markaas qofku wuxuu leeyahay, anigana waddankan haddaan hogaamiye horumar gaarsiiyo, wanaaggaas wanaagayga waa la xusi doonaa haddaan dhinta iyo haddii xukunka tagaba. Haddii laakiin aan khalad galana, khaladkayga waa la iga saxayaa, hoggaan cusub a maaragta anigana si wanaagsan booska u baneynaya. Maskaxdooda kolley saas inay u fikirayaan ayaa ugu badan tahay. Marka dhibka weyn oo Africa haysto ama wadamadan oo hogaamiyahooda waddanka laga saaro ama la dilo, waxa sababa waa Qiraada waxay sameeyeen, wanaaggay sameeyeen la qariyo, dhibaataday sameeyeen oo maaragtay ama waddan laga saaro ama la xiro ama la dilo. Tusaale, Cabdi Maxamuud Cumar haddaan kusoo laabto, runtii Cabdi Maxamuud Cumar wanaag badan buu ka qabtay deegaanka, horumar badan buu gaarsiiyey. Waad ogtihiin xilliga uu qabsaday xukunka iyo ilaa ka degay, haddii asbarbar dhigtay waagii hore iyo xilliguu haayay, waa dareemi kartaa horumarka waddanku gaaray. Inkasta oo cabasho badan jirto, gobollada qaar ma la gaarsiinin ama degmooyin qaar lagama warhayo, hase ahaatee intuu maaragtay aan indhehna ku aragnay ama telefishin aan ka fiirsanay, horumar badan ayuu gaarsiiyey. Isdhexgalka bulshada wax badan ayuu ka shaqeeyey. Waad ogtihiin dad badan oo xaqooda la qarin jiray oo maaragtay la yasi jiray oo waxa oo madaxda Soomaaliyeed hal maalin ku dhawaaqin, asaga ugu horreeyay dadka maaragtay tillaabo qaaday oo isdhexgalka bulshada ka shaqeeyey. Mid mid ka liito ma jiro oo dhaho maaragtay soo istaagay, isagaa ugu horreeyay. Marka wanaag badan ma la tirakoobi karo runtii wanaag uu sameeyay haddii laga hadlaayo. Of course wuuna sameeyey, dhibaatadana way iska jirtaa, way dhacday. Taasi saa hore u sheegay, hoggaan wanaag bes ku koobnaan karo ma jiro, waayo bani aadan baan nahay, waxa aan ila wanaagsanaada kulama wanaagsano. Marka sidaa darteed waxaa leeyahay Cabdi Maxamuud Cumar wuu xusi mudan yahay, waa hoggaan wanaagsan oo wadanka horumar gaarsiiyey. Dhibaataduu sameeyey ama ha laga cafiyo ama ha lagu xiro, labada maaragtay qaladadku sameeyena haddaan aan maaragtay hal iyo laba aan ka taabto, waxaa kamid ah dadka maaragtay wadanka u dhashtay oo wadanka xaq ku leh oo xabsiyada lagu taxaabayo, khaladaad yaryar oo macno lahayn inta dadka lagu qabto la jir dilaayo ama naftiisa maaragtay la dilaayo ayaa maaragtay la tirakoobi karo. Aniga kula hadlaayo, hadday ugu yarta 14 oo maaragtay qoyskayga ka kooban ayaa maaragtay xabsi la geliyey, dhibaato la mariyey oo la wada laayay. Saasay tahay haddana ma dhahayo dadkaygu laayay waxba waddanka ma sameynin. Waa inaan qiraa wanaag u sameeyey, waa at the same time inaan xasuusto waay dhibaatadu geystay. Marka taas dowladda Etoobiya u taalla qaabkay u miisaami lahayd maaragtay sharciga loo marinayo iyo natiijada kasoo baxaysaba ay ka jirtaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynanaa, ra'yigiina kasoo dhiibta. Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.